Dowladda Kuweyt ayaa sheegtay in dalka Sacuudiga uu xuduudihiisa dhulka iyo badda u furayo dowladda Gadar, taasi oo soo afjaraysa xiisad muddo dheer ka dhex aloosnayd dowladda Gadar iyo sidoo kale dalalka Khaliijka ee deriska la'a. Tallaabadani ayaa imanaysa iyadoo maanta dalka Sacuudiga uu ka dhacayo shirka iskaashiga golaha Khaliijka. Sarkaal sare oo Maraykanka ka socda ayaa sheegay in la kala saxiixan doono heshiis lagu soo afjarayo xiisadaasi. Dalalka deriska la'a dalka Gadar ayaa ku soo rogay xayiraad 3 sanno iyo bar ka hor, iyagoo ku eedeeyey inay taageerto wax ay ugu yeedheen argagixisada. Dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa la saftay dalka Sacuudiga, iyagoo xayiraad diblomaasiyadeed, mid ganacsi iyo mid safarba ku soo rogay dalkaasi Gadar. Dowladda Gadar oo ah dal yar balse aad qani u ah kuna yaala gacanka Khaliijka ayaa beeniyey inuu taageero kooxaha jihaadoonka. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay shirka Sacuudiga ka dhacaya ayaa sheegtay inay soo dhoweyneyso bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kuweyt. Waxaa bayaankaasi lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bogaadinayso dadaalka Kuweyt ee uu soo bilaabay amiirkii dalkaasi ee geeriyooday, Sheekh Sabaax Axmed Al Jaabir. Markii uu soo ifbaxay khilaafka Khaliijka, waxaa markiiba uu saameyn ku yeeshay dalalka Muslimiinta iyo kuwa dowladaha Carabta. Waxaa bilaabmay in dowladda Gadar iyo sidoo kale dalalka kale ee go'doomiyey ay taageero kala raadsadaan. Go'aankani waxaa dhexdhexaad ka noqotay dowladda Kuweyt oo labada dhinac u kala dab qaadaysay, balse waxaa jiray dowlado badan oo Islaam iyo Carab isugu jira, kuwaas oo la saftay xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo, xiriirkana u jaray ama hoos u dhigay meeqaamkii ay ku qaabili jireen dowladda Gadar. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligaasi la filayey inay dhinacun la safan doonto, balse taasi ma dhicin. Golaha wasiirada oo shir yeeshay 6dii bishii Juun ee sanadkii 2017kii ayaa go'aan ku gaadhay in muranka Khaliijka ay dhexdhexaad ka tahay dowladda Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in dalalka muransan la dhexdhexaadiyo, inkastoo aysan arrintaasi waafaqin qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalkaasi ka tirsan Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews, magaalada Hargeysa.